Meertada 80aad ee isku imaatinka golaha loo dhanyahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Sanad kasta waxaa laga tabiyaa dhacdooyin waaweyn oo saameyn mustaqbal iyo reeba, adduunka saameyn ku yeesha, isla markaana noqda kuwa loogu hadalhaynta badan yahay. Inkasta oo qadiyadda Falastiin ay si weyn golaha u haraysay, xaljeedinta hogaamiyaasha ugu badanna ilaa shalay ilaa maanta ay noqonayso qadiyaddan iyo sida loo maaraynaya, haddana dhageeno kale oo ku dhex jiray waa ka qaybgalka kulanka loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee madaxweyne Siiriyaana uu 50kii sano ee ugu dambeeyey markii koowaad ka qaybgelayo, kaasoo noqonaya Axmed Ashaaric, oo isna leh taariikh isugu jirta dhinacyo kala duwan, mid argagixiso, maxbuus ilaa jamhad dagaalama ah, ugu dambayntiina ah madaxweynaha Siiriya ee maanta. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Axmed Ashaaric, waxyaabihii kala duwanaa ee uu soo maray ilaa ka qaybgalka kulanka loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Axmed Ashaaric magaciisa waxa uu ahaa intii uu jamhadnimada ahaa Abu Maxamed al Jowlaani. Waa shakhsiyad muhiim oo ka mid ah siyaasadda iyo dagaalka Siiriya iyo colaadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu si weyn ugu soo shaacbaxay markii Maraykanku ay dullaan hubaysan ku galeen Ciraaq sannadkii 2003dii, dagaalkii sokeeye ee Siiriya iyo kacnoodadii ka dhanka ah xukunkii reer Asad, taasoo qayb lixaadle ka qaadatay in magaciisu uu noqdo mid si weyn u soo shaacbaxa. Magaciisa iyo asal ahaantiisaba, waxa uu dhashay 29kii Oktoobar ee 82dii. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Axmed Xuseen Ashaaric. Riyaad, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayuu ka yimid. Wuxuu ka soo jeedaa qoys ladan, balse asal ahaantooda Suuriyaana, waxaana ay ka soo jeedaan gobolka buuraleyda Golan Heights ee Israa'il ay xoogga ku haysato. Waxbarashadii iyo kacaankiisii dhallinyarnimo intii uu ahaa waxay u guureen qoyskiisii Suuriya, wuxuuna waxbarashada ka bilaabay jaamacadda Dimishiq. Wuxuu bartay culuumta saxaafadda iyo caafimaadka. Intaasi kadibna wuxuu bilaabay inuu ka fekero arrimaha diinta iyo galaangalka dhanka saamaynta. Si weyn waxaa u saaqday duufaanta mandiqadda Bariga Dhexe shantii sanaba marka kacda ee la xiriirta la dagaalanka xukunka iyo weliba sidoo kale mandiqadan colu joogga. 20 sano oo dagaal iyo hogaamina ayuu dhexda u galay. Intii uu ku jiray dagaalka iyo kulug lahaanshaha siyaasadda aan degananay mandiqadda Bariga Dhexe muddo 20 sano ah, waxa uu isku maray kooxo kala duwan oo argagixiso ilaa kuwo wadaniyad sheegta. Ku biristii Alqaacidada Ciraaq iyo dagaalkii ka dhanka ahaa Maraykanku waa qodob foolaada marka laga hadlayo taariikhda Axmed Ashaaric. Ka hor duulaankii Ciraaq ee 2003dii, Axmed Ashaaric waxa uu ku biiray Alqaacidada Ciraaq. Wuu xilligaasi ka dambeeyena waxa uu xubin firfircoon ka noqday kooxdaas. Wuxuu ka qayb galay dagaallo kala duwan oo ka dhan ahaa ciidanka Maraykanka, laakiin waa la xiray oo la qabtay. Muddo sannadaha ayuuna u xirnaa xarumo ciidan oo gaara, waxaana uu soo maray xabsiga Abuqurey ee caankaa marka laga hadlayo dadka sida loo ciqaabo gudaha Ciraaqa. Markii uu kacdoonka Suuriya bilowday oo lagu doonayo in xukunka looga rido xukuumaddii Bashaar al Asad, diraca 2011kii qowmiyadda uu ka soo jeedo ee Sunniguna ay bilowday, Axmed Shaaric waxa uu qayb ka noqday abaabulka xoogga mucaaradka. 2012kii waxa uu aasaasay Jamhadda Al Nusra, taasoo ah laan ka tirsan Alqaacida, ujeeddaduna ahayd in meesha laga saaro xukunkii Bashaar al Asad, islamarkaana sida Alqaacida ku dooday ay doonaysa inay shareecada Islaamka Siiriya ka ogto. Jamhaddii Al Nusra waxay caan ku ahayd dagaallo badan, qaraxyo iyo howlgallo siyaasadeed, waxaana u sii raacay ficilada khaarijinta iyo madax jabiska. Waxau haystay taageero bulsho meelaha ay ka taliso. Ka tegistiisii Alqaacida iyo isbeddel dhinaca magaca ayaa ku dhacay hilaaddii 2016kii. Aljawlaani waxa uu go'aansaday inuu jebiyo xidhiirka tooska ee ula lahaa Jamhadu Anusra Alqaacida si uu meesha uga saaro. Waxa uu yeeshay suurad siyaasadeed iyo in loo aqoonsado inuusan qayb u ahaan u shaqaynin dhinaca Alqaacida, wuxuuna qaatay aragtida ah inuu ka diga rogto dagaalka qoriga uu ku raadiyo dhinac siyaasiya. Maalmahaasna waxa uu bilaabay inuu ka hadlo qadiyaadka bulshada ka dhexeeya, wuxuuna meesha ka saaray inuu ku adkaysto aragtida Alqaacida. Sidoo kale dagaalkiisa uu kala soo horjeeday xukunka Bashaar al Asad waxa uu ka saaray caalamiyeynta, waxaana u daayay inuu yahay mid qowmiya oo Sunnigu ay hoggaaminayaan. Wixii taasi ka dambeeyena waxa uu bilaabay inuu si yar isku dhalan rogo. Waxa uu aruuriyey wax yar kadib.
Xoogga mucaaradka oo la sameeyey magacyo cusub sida Jamhati Faatix Ashaam. Ugu dambayntiina magaceeda waxaa laga bixiyey Hayti Taxriir Ashaam, marka uu taageero farsamo iyo mid diblomaasiyadeedba ka helay dhinacyo kala duwan oo gobolka saamayn ku leh, lana aaminsan yahay in Turkidu ay si weyn u baritaareen. Awoodaysankiisii gudaha iyo inuu maamul rasmiya noqdaa waxay ahayd casharo kale oo dhigaalla.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Hay-adda Taxriir Ashaam waxa ay gacanta ku dhigeen meelo ballaaran oo gobolka Idlib iyo waqooyiga galbeed ee Siiriya. Halkaasi waxay ka sameeyeen maamul iyaga u gaara. Inta badan waxa ay bixin jireen adeegyada bulshada, canshuur ururin kooban, maamulka xuduudaha iyo howlo maamul oo ay isla kaashadaan dhinaca Turkida. Waxaa loo arkayey inuu yahay xubin firfircoon oo si degdeg uga soo shaac baxaysa dhammaan hogaamiyaasha kale ee jamhadda kula midaysnaa, wuxuuna qaatay door xoog leh oo ah la dagaalanka kooxihii ay fikir ka wadaageen, oo ay ka mid tahay kooxda argagixiso ee Daacish ilaa iyo Alqaacida. Waxaa la aaminsan yahay inuu si weyn qayb uga qaatay laynta xubno muhiim ahaa oo ka tirsanaa Daacish, kuwaasoo Maraykanka iyo weliba Turkiga oo iskaashaday ay ka takhalluseen. Waxaa jiray dhaleecayn xooggan oo xilligaa loo jeediyey, cadaadis caalamiya oo siyaasadeed, xayraado dhaqaale iyo cabashooyin shacabka ka yimid oo hay-addiisa ka dhana, gaar ahaana hay-adaha xuquuqul insaanka. Waxaa lagu eedeeyey inay ku khasbeen Hay'atu Taxriir Ashaam inay ciqaabi jireen dadka ka soo horjeeda aragtidooda oo keliyana ay ahayd waxay halkan ka samaynayeen. Magac beddelashada waxaa u raacday oo kale inuu kale oo la yimaado muuqaalkiisa oo wax badan ka beddelo, wuxuuna isu diyaarinayay madaxweyne u xidhan doona suudadka quruxda badan ee uu hadda New York joogo, taasoo macna ahaan ka dhigan Abu Maxamed al Goolaani inuu dhowr magac oo kala duwan soo raacay. Ninkii mootooyinka ku safri jiray, dhuuman jiray, guuxa diyaaradahana ka caaganaa, maanta waxa uu joogaa safafka hore ee fadhiyada caalamiga. Diyaaradahana waxa uu ka raacayaa kuwo gaar ah oo ay dowladda Suuriya leedahay. Madaxweyne iyo isbeddel muuqda. Dagaaladii ugu dambeeyey iyo afgembigii siyaasadeed ee Bashaar al Asad xoogga looga saaray Dimashaq maadkii sannadkii 2024, Axmed Ashaaric waxa uu bilaabay oo hogaamiyey siduu uga dhabayn lahaa xukunka iyo halgankii uu soo galay madaxtinimada Siiriya, laga soo bilaabay Ciraaq 2003-dii lagana soo gaaro 2024-kii. Sannad ka hor waxa uu dhexda kaga jiray marxalo isbabedelaya oo maalinba meel joogay. Laakiin 8-dii Disembar ee 2024-kii, subax kale oo dharaaruhu ay ka duwan yihiin kuwa caadiga ee maalmo badan soo marayay Aw Maxamed Algoolaani ayay u lahaayeen. Waana marka lagu dhawaaqay in xukunkii Bashaar al Asad iyo reer Asadba uu dhammaaday, didgoolkii dadqalka ahaana uu cararay. Taas waxay u ahayd gusoore wanaagsan. Laga soo bilaabo Arbacadii bishii ugu dambaysay ee Disembar ee sannadkaas, waxa uu ku jiray diyaar garab xoog leh oo ku aadan inuu qaato tallaabo kasta oo lama huraan ah. Ammaankiisa ayaana aad loo adkeeyey, taasoo looga fasiran ay tahay inuu doonayo inuu noqdo madaxweynaha Siiriya oo midaysan. Maalmo kadib markii xukunka waddankaas laga saaray lana sugay ammaanka, Janaayo sannadkan bilowgiisa, Axmed Shaaric waxa uu noqday madaxweynaha ay Siiriya leedahay, waxaana loo xilsaaray inuu hogaamiyo dalka dhismaha dowlad midnimo qaran ah, dib u dhiska kaabayaal dhaqaale oo burburay iyo dib u dhac laga ilaaliyo, sugidda nabadgelyada iyo dalalka gobolka si nabad looguna noolaan lahaa. Dunidu way u kala tartantay si ay ugu yaraan bal u arkaan hogaamiyihii argagixisa haddana madaxweynaha ah, waana halka ugu ballaaran ee la aaminsan yahay in dhinacyo badan ay iskala soo jaan qaadeen. Hadda waxa uu dhexda kaga jiraa dib u habaynta sumcaddiisa. Weli waxaa jira warbixinno sheegay in Axmed Shaaric uu doonayo inuu soo jiito aqoonsi caalami ah, hoos u dhigay ficiladii argagixisanimo ee lala xiriirin jiray, iyo inuu xoogga saaro adeegyada bulshada, maamulka wanaagsan oo ay weheliso inuu dadweynaha isugu muujiyo inuu yahay nin la fahmi karo. Arrimaha ugu muhiimsan ee ilaa hadda fadhiga golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa meertada 80aadna soo jiita waxaa ka mid ah haaljeedintiisa. Waxa uu si weyn ugu soo koobay sida uu diyaarka ugu yahay Siiriya furfuran, horumarsan, amni ah, midnimana haysataa. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay mandiqadda Bariga Dhexe oo dhan in nabad lagu wajaho. Israa'iil galkeeda marka uu ka hadlayey, waxa uu uga hadlay si ka duwan hogaamiyaasha kale ee dunida. Waxa uu sheegay inay deris yihiin, laakiin derisnimada aan loo arki karin in Siiriya ay daciif tahay, ee ay tahay dhinacyada oo dhan iyagoo siman inay nabadda wada go'aamiyaan. Inta uu fadhigan joogay.
Waxa uu ka qaybgalay kulan uu hogaamiyey ama uu daadihiyey taliyihii hore ee nabad sugidda ama sirdoonka Maraykanka oo isaga qayb ka ahaa galkiisa. Sumcad iyo eeda ayaa jira, inkastoo uu go'aan ku gaaray inuu kala baxo meesha oo uu tirtiro cid kasta oo hubaysan oo gudaha Siiriya ku sugan. Haddana weli waxaa jira su'aalo iyo shaki ku saabsan sida uu dhab ahaantii u yahay nin dhammaystiran oo ka soo dhex baxay kooxaha argagixiso. Qorshaha dib u dhiska iyo maamul wanaagga waa waxa ugu ballaaran ee dalkiisu ay ka eegayaan cadaaladda iyo xuquuqul insaanka. Dadka laga tirada badan yahay ee Siiriya waxay ku sheegayaan nin gacan adag oo doonaya mar kale inuu la mid noqdo reer Asad, laakiin isagu taas waa diiday, wuxuuna sheegay inuu doonayo hoggaaminta Siiriya midaysan, nabada, horumarsan, isla jeerkaana dunida wax la qaybsataa. Xiriiradiisa caalamiga iyo siyaasadda gobolka, sida Axmed Shaaric ula macaamilaya dalalka deriska la beesha caalamka ka fog, iyo sida uu doonayo in la aqoonsado, iyo arrimaha ammaanka ee gobolka sida khilaafaadka kooxaha hubaysan, saamaynta Iiraan, Ruushka iyo Turkiga ayaa ah waxa ugu ballaaran hal xiirayaala ee hor yaalla. Waxaana judhii uu xafiiska yimidba uu ku dhawaaqay Iiraan ay tahay cidda keliya ee sida tooska ah dalkiisa cadow ugu ah.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.